Bismillaah, magacaygu waa Badra Cabdi Sabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay yaroo gaaban, magaciisana la yidhaahdo Saluug, kana hadlaya siyaasadda iyo waaqaca taagan. Waayadaas saley gabay ma tirin sada rageeraare, ma samaynin maansooyinkii saaxiga ahaye, watiyaanka saaqiday inaan dhab u sameeyaye, sayeeshee kama suulinoo waa sad gooni ahe, maantana halkaa sahamiyaan sada rafale. Waayadaa saluug baa jiro waan sahwiyayaye, waxisaaqay mooye hurdada waan ka salalaye, Somalilantii saxnayd sigasha weeyaane, sixir bararka muuqdiyo dhibta lala salcaamayo, een cidiina suuraynin baan ku sawirayaye, siyaasiga dhibta sahashadow malihid siijo. Waagii aan saqiiriyo ahaa sabiga raad qaaday, iyo maanta oo aan siriya caadba kala saaray, dalka waanu soo saahidnaad nagu siraysaane, dulmigiisiyadu suntaa weli sifaysaane, idinkuna waxaan soconin baad suuragelisaane, dulmigaa dahdeen suulinaad sara u qaadeene, taariikhdanaad noo sugteen malaha sooyaa. Si kastaba ha haatee hadday noloshu seegseegto, oo cadaaladii loo sinaa saami lagu qaato, oo xaqii dadka loo sinaa lagu safaadayo, oo dastuuradii loo sarjaaray soorya lagu raadsho, kala socosha mooye markaa malaha sira. Saadaasha ii muuqataa saban xun weeyaane, marba soodhka aadadi sitaa sarar ku gooyaye, taladoo ku seegtana marbaa dib u saluugtaye, salfudayd marbuu kugu noqdaa suniyo waabay. Keli taliska soocii hadduu sama abuurayo, taliskiisii adee socdaa sanad dhaalin laaye, saranseerka waayuu markuu shacabka saameeyey, waa kuwii u suudanay inay wada sadqeeyaane, adiguna sidiisa taho way ku sidataa.